Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta dhexe ee TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararkaanu caawa idiin hayna waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay sharciga la tiigsanayso madax dhaqameed reer Somaliland ah oo ka hadlay inay ka qaybgelayaan wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Norway ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo xakamayn lahaa xanuunka COVID-19 oo ay labada dowladood iska kaashanayaan. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa waxa ay xilka ka qaadeen kabtankii fashiliyey in markab ka mida maraakiibta dagaalka ee ciidamada Maraykanka uu ka dhex dilaacay xanuunkan dunida faraha baas ku haya ee coronavirus. Midowda Afrika ayaa waxay maanta soo saareen warbixin ay ku sheegayaan wadamada qaaradda Afrika sida uu u saameeyey xanuunka COVID-19 ee dunida sida baas ugu faafaya, kaasoo ay sheegeen in ku dhowaad 300 oo qof uu ku dilay qaaradda Afrika, islamarkaana uu gaadhay 50 wadan oo ka mida qaaradda. Waddanka Ruushka ayaa waxa uu dawooyin gaadhsiiyey waddanka Maraykanka, iyadoo noqonaysa tallaabadii labaad ee waddanka Ruushku uu taageero ku gaadhsiiyo wadamada caalamka ee la tacaalaya xanuunka coronavirus. Markii hore waxa uu gaadhsiiyey waddanka Talyaaniga oo si ballaadhan usoo dhoweeyey deeqda dawooyinka ee ciidamada militariga Ruushku ay gaadhsiiyeen. Wararka dhinaca ciyaaraha daawadayaal aan idinka haynana waxaa ka mid ah ciyaaryahanada reer Afrika ee magaca weyn kule kubadda cagta, waa Didier Drogba oo kasoo jeeda wadanka Ivory Coast iyo Samuel Eto'o oo kasoo jeeda wadanka Cameroon, ayaa waxa ay ka cadhoodeen islamarkaana ay ka jawaabeen dhakhaatiir u dhalatay wadanka Faransiiska oo soo jeedisay in xanuunka coronavirus tallaalka loo hirgelinayo lagu tijaabiyo qaaradda Africa, taasoo ay ku tilmaameen fal cunsurinimoa. Qodobadaasi oo ah qodobadii wararka ugu doorka roonlaa iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable ee kusoo dhowaada daawadayaal.